Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan doonayaa inaan uga iftiimiyo shir baryahanba miidiyaha ku jiray oo baraha bulshada la wareejinayey oo la leeyahay Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa shiraya. Midda keliyahee anagu maanta miidiyaha usoo galay waxa weeyaan, anigoo ku hadlaya magaca Garxajis Weyne, rag iyo dumarba meel kastay joogaan, qolqol joog, qurba joog, madax dhaqmeed, meel kasta oo ay Garxajis Weyne ku nool yihiin, rag iyo dumarba, magacoodii anigoo ku hadlaya, waxaan halkan ka iftiiminayaa Garxajis Weyne wuxuu leeyahay guddi la yidhaahdo Tol Wanaaji. Guddidaa Garxajis iyo mustambeedkeeda ayuunbaa reerkan taladu ka go'da. Hadday shir tahay, hadday siyaasad tahay, hadday arrin tahay, cid ka hadli karta iyo cid shir iclaamin karta iyo cid guddida ka tallaabsan kartaa ma jirto. Reerku wuxuu leeyahay guddi 21 xubnooda iyo mustambeed buu leeyahay la yidhaahdo Garxajis Weyne oo buur dusheed u baxday. Guddidaa ayuunbaa taladu ka go'daa. Nin shaashadiisa soo taaga iyo mid microphone soo qabsada iyo mid magaca Garxajis ku qaraabta iyo mid meel kasoo danaaniya ma matalaan, ma matalaan. Imikaan ku celinaya, oo mar labaad baan idinku celinaya, oo mar saddexaad baan idinku celinaya. Waxaan halkan idinka sheegayaa reerku guddi buu leeyahay, Garxajis Weyne guddi buu leeyahay, guddoomiyay leeyihiin, mustambeed bay leeyihiin adag. Talada mustambeedkaas iyo guddidaasi ay guddoomiyaan ayuunbuu reerku ku soconaya. Mid qurba jooga iyo mid qolqol jooga iyo mid suldaana iyo mid sheekha iyo mid shariifa iyo mid xildhibaana iyo mid siyaasiya, anigoon kala saaraynin, guddidaasi halkay marto ayuunbaa la maraya. Nin ka daba hadli karaa ma jirto, wax ka jiraana ma jirto. Suldaan baan daadihin karin, jiif caaqil baan daadihin karin. Guddi buu reerku leeyahay, guddidaa uunbay taladu ka go-antay. Hadal intaasaan idinku soo dhammaynayaa. Aadna waan idiin salaamayaa. Guulaysta baan idin leeyahay Garxajis Weynow, guulaysta baan leeyahay in allaaliya inta samaha jecel ay walaalnimadu ka go-an tahay, soomaalinimadu ka go-an tahay. Anigu hadal geli maayo maanta, siyaasad ka hadli maayo, wax kale ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa oo aan daba socdaa ragga halkaa soo istaagay ee yidhi salaadiin baanu nahay oo annagaa shir qabanayno. Ma qaban kartaan, magaciina kuma qaban kartaan. Ama suldaan Habar Yoonis ha noqdo ama suldaan cumaamadiisa soo saaray oo kale ha noqdo, taladu guddi bay leedahay, u daba fadhiista. Guddidaas ayuunbaa halkay marto la maraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.